Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Munasar Maxamed Cabdi. Janaalka haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Taas micnaheedu waxaa waa inaan isla xiriirno, isla wada socno, isla falgalno, isla korno, waa korriimaan ku jirnaa. Okay, warka idiin haya dabcan ciwaanka saad kusoo aragteen, bal wax yar aan maqalno.
Masal oo saaxiib, waan ku salaamaya, 114 kugu salaamaya saaxiib. Anaga Godka Jilic oo khamiisina lagu xiray, aniga hadda caawadan la joogo, marka anaga hadda 2 sac inoo tahay, nin oo bacdi maqrib aa nala soo daayay.
Saaxiibadeeda sharafta leh ee Rijaal Official ee dhalinyarada ah ee hal abuurka saaxiib sifada lagu yaqaano hal abuurka uu yahay, aan idiin sheegay warkoodii in ma aragtay prank ay sameeyeen awgiis loo xiray, looguna yeeray Godka Jilacow, ayaa tan iyo khamiistii ilaa iyo maanta ku jiray hay-adda maarata ama xarunta Godka Jilacow, halkaas oo lagu baarayay, su-aalo lagu weydiinayay ujeedkooda la xiriira waxa sababay in maaragtay ay sameeyaan prank-kii la falgalaya ama laiska dhigaayo qof sargaal ah iyadoo dadka lagu sameynayo. Marka markii hore waxay ahayd sida qorshaha uu ahaa, ayna noo soo sheegeen saaxiibada, in su-aalo la weydiinayo kadibna lasoo deyn doono, laakiin sidaan hore idinkugu sheego, maadaama juuqdoodii la waayey, waxaa la sameeyey waa la xiray ilaa iyo khamiistii, ilaa haddana way xirnaayeen. Dabcan nimankan dhalinyarada ah waxaa lagu haystay su-aalaha la weydiiyeyna ay kamid ahaayeen sababta ay u sameeyeen prankigaas. Prankigaas haddaa dib idiin xusuusiyo, qaar badan oo idin kamid ah inay daawadeen baa laga yaabaa. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo taleefon ku hadlaaya ayaa qof kale oo wadada maraayo qabanaya, wuxuu leeyahay: "Hallo taliye, ninka waa haya, ninka shaatiga madow wata ee dhegaha madaxa oo ugu jiraan, ninkaas miya ahaa? Ninkaas waa la soo boodaa," uu leeyahay. Marka prankigaasa saameyn ku yeeshay, muxuu ahaa, caqabad ku keenay saaxiibadeen, kadibna waa la xiray xabsigii Godka Jilacow. Marka khamiis ayaa lasugu yeeray, jimco, sabdi, 3 habeen ay ku jireen xabsiga Godka Jilacow liajli prankaas ay sameeyeen dhalinyaradan. Marka ayagu ujeedkooda ugu weyn waxay ahayd inay madadaaliyaan dadka oo ay sameeyaan barnaamijyo ay ku madadaalinayaan bulshada Soomaaliyeed. Marnaba maysan ahayn ayagu ujeedkooda, dabcan siday ii sheegeen, inay sameeyaan inay dacadib u geystaan dadka Soomaaliyeed, laakiin hal abuurka ayaa sidaas ka noqday. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Tiimka hadda waxay noo sheegeen in horta lasoo daayay oo xorriyaddooda dib ay u heleen, laakiin howlo badan oo ay qabsan lahaayeen dib u dhac ugu yimid. Sidoo kale waxaa loo sheegay inay ka reebtoonaadaan inay sameeyaan barnaamijyo kuwii haddoo kale la falgalaya ama magac prank wata oo laakiin issue-ga ay ka hadlayaan uusan la falgalaynin dhinaca amniga. Haddii marka waxaa loo sheegay barnaamij amniga ku saabsan ay ka hadlaan, marka xigta in saameyn ay ku yeelan doonto ayaga qudhoodu oo janaalkoodaba iska daayay iyo macal ayaga inta la xiro janaalkan albaabada la isugu dhufan doono, Xamarna aysan ku dhex shaqaysan doonin ayaa loo sheegay. So waxay noo sheegeen marka inay aqbaleen shuruud kasta oo uga timid hay-adda nabad sugidda oo loo soo jeediyey, oo ah inaysan samayn karin wax la yidhaahdo barnaamijyadaas prankiyada ah ee maaragtay ama naxdinta leh, oo kii hadda u dambeeyo kale uu ka mid yahay. Waxyaabaha kale lagalama hadlin oo ku saabsan barnaamijyada dadka lagu qososiiyo oo ay ka mid yihiin madadaalada, sidoo kale maaragtay barnaamij ku saabsan prankiga oo challenge-ga ah sida ukun iyo waxyaabo lamid ah iyo waxaasoo dhan lagalama hadlin. Waxa lagala hadlaya wuxuu ahaa issue-giina yuusan soo galin wax amniga quseeya, ciidan kow, wax argagixiso ka hadlaaya, wax qori iyo lamida waxaas lagu kaftamaya inuusan soo galin ayaa lagala hadlay saaxiibadeen, waxayna ogolaadeen shuruud kasta oo la hordhigay. Marka waxay noo sheegeen in kastoo ogolaadeen haddana in ay u ekeed soo jeedin aysan u ekeen, laakiin amar uu ahaa. Marka waxay aqbaleen amarkii kasoo baxay hay-adda nabad sugidda ee loo sheegay. Rijaal Official, saaxiibayaal, aadan ugu faraxsanahay in horta dib u hesheen xorriyaddiina. Dad badan oo saaxiibo ah oo idinkana dabcan idin taageersan oo hal abuurkiin taageersan, marka laga soo tago waxyaabaha dadka ka nixinaya, in sida kale idin taageersan, dhalinyaro isku tagtay oo rabtay inay maskaxda maashaa tihiin, waxay ku faraxsan yihiin inaad dib u hesheen xorriyaddiina. Welcome, welcome back, welcome back bro. Soo laabtaa idin leenahay, sharafay noo tahay inaad soo laabateen, waayo dhalinyarada inaad tihiin. Ma ku qanceeno, aniga iyo asxaabteeda kaleba kuma qanceeno in qof Soomaaliya oo wuxuu raadinayay nolol maalmeed iyo shaqo abuur samaysanaya, asaga waddanka xaalad adag ka jirta ognahay, oo noqonaya nin hal abuur leh, hal abuurkiisana social media lacag uga sameyn kara, in la xiro annaga marnabana maaragtay ma farxad gelinayso. Laakiin maxaa laydinkaga baahan yahay? Waa hadda iyo talo. Waxaa laydinkaga baahan yahay, asxaabay, idinkoo aada u maasan, inaad feejignaataan markasta. Sida hore idinkugu sheegay, mar labaadna idinkugu sheegaayo, Waxaa mar kasta, mar kasta iyo mar kasta muhiim ah inaad fahmi karto waxa adiga khatarta kaaga, meesha khatarta ay kaaga imaan karto. Meesha khatarta kaaga imaan karto waxaa ka mid a haddii adiga barnaamijka samaysid uu naftaada halis gelinayo, faa'iido ma kuu laha, sida hadda tan kugu dhacay. Haddii adiga programka sameynaysay amni dari uu ku horseedayo oo aadan ku nasan karin ama dhinacyada dowladda dhinac kale aad u noqonayso victim, faa'iido kuma laha, bulshadiina faa'iido uma laha. Sababtoo ah qofkii aad prank-i ku sameynaysayna wuu naxayaa, wuu moorajabaya, adigiina ma aragtay saanaa kugu dambeynayso iyo xarig iyo waxaan la joogin, sharqadaadii carqaladaysa kugu noqonaysaa. Iyadana ma ahan xaqiiqatan maaragtay wax saameyn maaragtay abuureysa waaye, wax faa'iido lehna ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay dabcan inaad feejignaataan. Feejignaataan marka la leeyahay, feejignaanta muhiim waaye. Waxaa waaye media marka la joogo waxaa jirta tafaftiraa jira, qof hubinayo, qofka wariyaha markuu warka soo diyaariyo kadib qof kale lasii marsiinayo, la fiirinayo, kadib marka u dambeyso oo ninka maaragtay sii daayaha microphoneka ama qofka codka ku furi doono uu yahay qofka u dambeeya ee go'aan gaarista leh. Laakiin bartaan ma jirto, bartaan qof walba kaamiradiisu soo qaatay, zeg uu leeyahay waa ku shubay. Marka adaa la rabaa marka inaad dhahayd, "War kaamiradan ama i dishaa, kaamiradeyda hadday igu noqoto ka waran, yaxaaskii i qaniini lahaa hadday kaamirada igu noqoto ka waran?" Khataray kugu tahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Adaa iska maamuli kara, adaa iska ilaalin kara, ma fahamta? Adi haddaadan marka iska ilaalinin, cid ku ilaalinaysa ma laha, ma fahmaysaa? So waxaa waaye saaxiibayaal, idinkana naftiina ilaashada, naftiina waa noo muhiim. Ma jiro war ka muhiimsan media marka la joogo. Waxaa la yidhahdaa ma jiro war ka qaalisan naftaada. Haddaba tan lamid ay tahay macluumaad aad soo gudbinay, ma jiro macluumaad aad dad uga qoslin lahayd oo adi naftaada ka qiimo badan. Si walbo isku kala jebisid ama aad u oratid, naftaadaa muhiim, amnigaagaa muhiim. Lacagta aa heli lahayd oo aad rabtid inaad soo qabatid oo hirig aa kusoo qaban lahayd, haddii lagu dhaafsiiyo naftii, lacagtaasna waa weysay, adna ma joogtid, yaa ka tagtay? Dadkaaga ka tagtay. Meesha Xamar waa nin waddo socdaa maaragtay aa u mateli qori caaga, aa u mateli qoriga caaga aa matashay. Waxaa laga yaaba ninkaas inuu hubaysan yahay, wuu hubaysan yahay, wuu kugu dhufanaa xabad, sababtoo nin cabsanaayo waayo, nin cabsan oo cabsanaya oo naxdin ay hayso oo arkay nin hub la soo baxay, caag waa xitaa ma yeelay. Dab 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 markuu ku cuno uu hubinaa, uu leeyahay, "Maxay ahayd?" Caagaa lagugu dilay. Hadda fiiri prank-ka iyadoo baashaala asxaabay ah xabsi ugu jirteen. Marka wax kugu imaan kara waayo, wax kugu imaan karana inaad mar walba ka feejignaato aad iyo aaday muhiim u tahay, aad iyo aad waxay muhiim u tahay, badbaadadaada muhiim u tahay. Fiiri hadda dad kaloo badana waxaa jiray prank-iyo sameeya, walow hadda ay dadka fahmayaan prank-iga. Xaqiiqa waxaa la fahma hadda prank-igii in uu naga khaldamay, dad badanaa fahmay. Awal waxaa ogaan jiray maalmihii aan aadka uga hadlaynay rag iyo dumar isqaba oo guryahooda prank nooga soo sameynaya, haweeney ninkeeda prank ku sameynayso iyo ninkii oo naagtiisa prank ku sameynayo. Hadda sidii wacyigelinta loo wada, culimada ay uga hadlaysay, YouTube-leyda qaarka wanaagsan ay uga sheekeynayeen, waxaa soo baxay isbeddel. Isbeddelkana aan rabna tanay ka mid tahay. Sababta waxaa waaye ma la daalo, weligaa lagama quusto. Walaalkaa intaa wax u sheegi karto u sheeg. Awalaadan walaalkaa xoogna ku lahayn, dilna ku lahayn, mugtaade inaad wax u sheegtidaa leedahay. So marka walaalka haddaa wax u sheegtid uu wixii fahmo oo wixii qaato, alxamdulilah. Hadduu qaadan waayo, ku wad, haddaali walaal saan maaha, walaalkay saan aan yeel, dhinacaan naga jooji, kan aan qabano, angle-kan waa qaldanya, macquul. Qofkii hadda marka waa ku guuleysana xaqiiqa tiimkii saaxiibada ahaa ee kala harka laheyn ee culimo iyo ma aragtay dhalinyaro iyo dadkiinan sharafta leh eena daawanaya xitaa kaalin muhiima ka qaadatay. Xaqiiqa in laidiin qiro waa muhiima ka qaadatay. Dad badan waxaa arkaya dadka hadda beryahan dambe commentiyadooda bedelaya oo ah hore u socda, way bedeleen. Qofka hadduu qaldan yahay, qaladkiisa u sheegaya, waxay leeyihiin, "Walaalkay, intaana ku qaldan, intaana ku saxan tahay, intaan saan sameey, waa ku guuleysanaysaa, intaan kaleeta naga daa." Waa bedesheen wejigii maaragtay YouTube-ka Soomaalida ee qalafsanaa ee xumaa ayaa bedesheen. Budhiga u tihiin daawadayaasha sharafta leh ee karaamada leh ee maaragtay guud ahaan daawada YouTube. Inta yare hadda noo hartaa idiin sheega oo aan ilaa hadda ku wadno, laakiin fahmila kuwa reactioniska bixiya ee laakiin reactionkoodii xumeeyey. Xumeeyey markaan leenahan waxay noqotay ayagii wax bedelayay ee rabay inay qofkan qaladkiisa ka tafaftiraan, faar camal usoo qabtaan, ayagii xal ma ku daraayaan. Fiir gunaanadkooda xal ma lahan oo waxaan looga maarmi karo, ma fahamta? Sidoo kaleeta ma lahan muxuu ahaa, ma lahan muxuu ahaa, ii sheege, qofkii ayay dulduleelkiisii meelaha qaar maaragtay ay tahay in afka xitaa uusan karin la rabo in laga baaqsado, ma ka baaqsanayaan, way wadaayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaa waxaasoo dhan la xeeriyo. Ayagana waa la hadlaynaa, idinka daawadana waa ogtihiin dadkaas dadka yihiin saaxiibayaasha sharafta lahow.
Waxaa laidinkaga baahan yahay inaa ayagana la wadaagtaan si lamida sida ula wadaagteen haweenkii iyo raggii isqabay ee baraankiyada noo soo gudbin jiray. Rijaal Team waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa saaxiibkii Munasar Maxamed Cabdi oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.